Waxaa jirta oraah dhahaysa, "Ka fogow dadka xunxun, waxay u hayaan dhibaato xal kasta." Tani maaha mid run ah oo lagu dabaqi karo xaalad kasta. Sida wax kasta oo nolosha ah, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho xoogaa caqli ah. Laakiin waxa xigashadu tilmaamayso waa inaad had iyo jeer xaddido waqtigaaga aad la qaadanayso dadka sida joogtada ah u luminaya tamartaada iyo waqtigaaga oo aan wax qiimo ah kusoo kordhinayn noloshaada. Dadka xunxun waxay inta badan aad ugu dheggan yihiin dhaqamadooda. Mar kasta oo aad isku daydo inaad u riixdo dhinaca wanaagsan, dib ayay kuu riixi doonaan. Tani macnaheedu ma aha inaadan naxariis u muujin dadka kale. Ku noolow si naxariis leh. Isdhig halka uu joogo qofka kale oo hubso. Samee wax kasta oo aad awooddo sida dadka kale, laakiin noloshaada ka ilaali riwaayadaha iyo xumaanta aan ahayn qofka aad tahay. Haddii isku daygaaga aad qof kaga saarayso xumaanta aad ku guuldareysato, waa inaad horay u sii socotaa. Waxay gaari doonaan meel ka wanaagsan marka ay diyaar u yihiin inay gaaraan meesha ay joogaan meel ka wanaagsan. Qofna ma gaari doono meesha haddii uusan diyaar u ahayn, haddii la riixo iyo haddii kaleba. Ma jiraan wax iska dhacaya. Qof kasta wuxuu noloshaada u soo galay sabab ama cashar. Jilaaga caanka ah ee Will Smith ayaa mar yidhi, "Dadka ha eryan, ahow naftaada. Samee wax adiga kuu gaar ah oo ku dadaal." Dadka saxda ah, kuwa dhabta ah ee noloshaada u qalma ayaa kuu imaan doona oo joogi doona. Ma bixin karo talo intaas ka fiican. Dadka noloshaada ku jira waxay ahayd inay kaa yareeyaan walaaca iyo walbahaarka, maaha inay kuugu sii darsamaan oo ay keenaan dhibaato ka badan midda ku haysata. Haddii aad isu aragto inaad tahay qof positive ah oo aad rabto inaad ku noolaato noloshaada ugu fiican, ku hareeree naftaada dad wanaagsan. La saaxiib dad kaa dhigaya inaad naftaada ku faraxsan tahay. Ku hareeree naftaada dadka wanaagga la saaxiibka ah. Markaad sidaas samayso, waxaad sidoo kale arki doontaa wax badan oo wanaagsan. Sidoo kale waxaad soo jiidan doontaa wax badan oo wanaagsan. Ha u oggolaan inay waqtigaaga lumiyaan oo ay yareeyaan tamartaada. Tamartu wax ma kala saarto. Tusaale, haddii aad diiradda saarto sidii aad u dhisi lahayd qayb ka mid ah jirkaaga oo aad dhammaan tamartaada, diiraddaada iyo dadaalkaaga geliso qaybtaas oo aad ka shaqayso maalin kasta, qaybtaasi way sii xoogaysan doontaa. Haddii aad diiradda saarto inaad dhisto gacmahaaga, waqti kadib waxaad ka xoogaysan doontaa gacmahaaga. Sidoo kale haddii aad diiradda saarto lugahaaga, sidaasi si la mid ah way xoogaysan doonaan. Sida aan ka aragno dadka ciyaara kubadda cagta iyo musaaracada, waxay diiradda saaraan qayb ka mid ah jirkooda. Marka haddii aad tamartaada oo dhan geliso dadka negative-ka ah, noloshaadu waxay ahaan doontaa mid xun. Haddii dareenkaagu uusan u jeedin waxa ka khaldan noloshaada, haddii dareenkaaga iyo tamartaadu ay ku wajahan yihiin dadka negative-ka ah iyo xumaanta ay keenaan, taasi waxay duulaan ku tahay oo ay saameyn doontaa noloshaada. U fiirso waxa wanaagsan, waxaad arki doontaa wax badan oo wanaagsan. Wanaagga badan ayaa kori doona sida muruqa oo kale. Marka sida kale loo eego, waxay yidhaahdaan haddii aad la seexato eeyaha, waxaad la kici doontaa boodo ama tagfi. Oo macnaheedu yahay haddii aad meel wasakh ah seexato, waxaad soo toosi doontaa adigoo wasakhaysan. Haddii aad quudato wax negative ah, waxaa la soo toosi doontaa isla waxa xun ee aad quudatay. Adiga waxaad tahay waxa aad quudanayso oo aad waqtigaaga la qaadanayso ikhtiyaariyan. Waxa aad quudato iyaguna markoodii ayay ku quudan doonaan. Wixii negative ah waxay kuu horseedi doonaan wax kale oo negative ah. Saaxiibadaa iyo dadka kugu xeeran ayaa adiga wanaaggaaga ka turjumaya. Maxaa yeelay adiga ayaa doortay. Haddaba si fiican u dooro. Ku dheh waad mahadsan tahay dhammaan dadka sunta ku ah noloshaada. Waxaa isweydiin mudan, maxaad u dhahaysaa dadka waa mahadsan tahay? Haddii aysan ku qadarin, waxay ku bareen sida aan lagula dhaqmin, waxayna ku bareen sida aadan ula dhaqmin dadka kale. Haddii ay ku sii daayeen oo ay ku nabadgeliyeen, waxay ku tuseen sidii aad hore ugu sii socon lahayd. Adiga waxaad tahay adiga. Ahow naftaada. Naftaada ma lahan oo kuma xirna qof kale.
Naftaada ma lahan oo kuma xirna qof kale. Hadday ku dareensiiyaan inaadan u qalmin, hadday nafta kuu keenaan, waxay ku tusi jireen inaanu qofna noloshaada oo dhan kaa qaadi karin muddo dheer. Waxay ku siiyeen xoog iyo dabeecad, qalbigiina way ku ballaariyeen. Haddii ay kuula dhaqmeen qaab xun oo cunsuriyad leh, waxay ku siiyeen awood aad ku wajahdo oo aad kaga gudubto xumaantooda. Waxayna ku tusi jireen tusaale cad oo ah sida aadan ula dhaqmin dadka adiga kaa duwan. Marka loo eego tusaalahooda ah waxa ku yimaada dadka aan naxariista lahayn iyo jacaylka aysan ku qabin noloshooda, waxay ku tusiyeen waxa lagaa rabo inaadan samayn, waxayna ku siiyeen hadiyad weyn oo ah naxariis. Wax kasta oo ay sameeyeen, ha u ogolaan inay kaa joojiyaan inaad ahaato adiga, naftaada. Adigana naxariista badan, adigoo ku noolaanaya nolol buuxda oo jacayl iyo naxariis wadata. Ha u ogolaan hal qof ama laba ama saddex inay kaa joojiyaan inaad noqoto naftaada ugu fiican. Isticmaal wax kasta oo kuu ah faa'iido. Ha u ogolaan inay kaa guulaystaan. Tamartooda iyo awooddooda sunta ah hala sii jirto iyaga oo ka saar noloshaada. Ku dheh mahadsanid. Waad ku mahadsan tahay casharada aad isoo bartay. Waadna ku mahadsan tahay xooggan aad i tustay oo aan ku sii socon karo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkaas negative-ka ah. Waxay sida saxda ah ii tuseen qofka aanan rabin inaan noqdo. Waxaan u mahadcelinayaa qof kasta oo nolosheyda ku soo biiray, qof kasta oo nolosheyda qaabeeyey, intii casharada i bartay iyo intii daacadda ii ahaydba. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo muhiim u ah nolosheyda, midba midka kale, oo waxay nolosheyda u qaabeeyeen sida aan hadda ahay. Hadda waxaan gartay in aan go'aan ka gaaro cidda sii joogi doonta iyo cidda aan iska fogeynayo. Kan wax kugu kordhinaya iyo kan aan waxba kugu kordhinayn. Ugu dambeyntii, si daacad ah naftaada u weydii, qof noocee ah ayaad u tahay dadka kugu xeeran? Ma waxtar ayaad u leedahay noloshooda mise waad luminaysaa? Ma wax baad ku kordhinaysaa noloshooda mise way ka sii daraysaa? Xusuusnow, ma yeelan kartid nolol wanaagsan oo leh aragti xun.